Soomaaliya meel kastaad joogtaan, Somaliland ama SLM ama maamul goboleedkii waqooyi oo dhahay Khaatumo hana maamusho, iskuna soo dhiibi raba, dhammaantood say u dhammaayeen reer Khaatumo inay maamulaan hoos imaan raba. Laakiin waxaa ka maqan reer Khaatumo inay dad cadaaladda iyo midnimada jecel yihiin. Marka niman mas-uuliyiintooda ka mid ah, amase nimankii media u isticmaali jiray, amase nimanka mas-uuliyiintooda ka mid ah, niman ka mid ah baa hadlay. Waxay yidhahdeen waa inayna maamusho Khaatumo, waa maamul goboleedka keliya cadaaladda ku shaqeeya, waa maamulka keliya ee Soomaali mideeya, waa maamulka keliya ee xaqa iyo xaquuqda islaameed ama soomaalinimo ku dhinta waayay dheheen. Marka waynu isla daawanaynaa. Markaynu isla daawano kadib waxyaalaha ay ku hadlayaan ama waxa kasoo baxaya ama say u taageerayaan kadib baynu isku soo noqonaynaa. Muuqaalka dhammayso, meel dheerna inoo gaarsii. Baynu isla yara daawano, falanqaynta waynu soo laabanaynaa.
Maamulka cadaaladda ee sinaanta, maamulka cadaaladda ee sinaanta ee daryeelka ee Khaatumo, maamulka ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay niyadiina ha geliyo sida caadiga ah. Annagu maxaa kanna waa maamul, kanna waa maamule, maamulna noolaynayaanu doonaynaa oo wax noo qabanaya oo dhakhtaro noo dhisaya.
Waramiirow.
Hee kaamse.
Dhawaada. Ninkana ujeedaan waa Injineer Amiir, waa ninkii Isaaqa u hiilin jiray, miidiyaha ugu dagaalami jiray. Isaaq ama SLM ama maamul goboleedkan gorgaradda calankoodu yahay wixii kasoo horjeesta ama wixii ka hadla ama waa ninka u jawaabi jiray. Waa afhayeenkoodii miidiyaha, waa ninka keliya ee Isaaqa ugu dagaalami jiray miidiyaha oo ogaaday xaqa iyo xaquuqdu inay ka imaado maamulka Khaatumo ama dowladda Khaatumo State. Sida saxda ah ayagiiba hadda wada qiraya, ayagiiba hadda wada is ogaaday, ayagiiba waxay wada ogaadeen hadda waxa lagu maamulayay ama wixii loo sheegayay inay wax beena iyo Soomaali nacayb iyo xaasnimo Soomaali ay u qabaan iyo xiqdi Soomaalinimo loogu beerayo buu ahaa maamulkii Hargeysa ka jiray oo argagixisada ahaa inuu yahay bay ogaadeen. Waayo SLM waxa ay ka sablaysan tahay amase ku aas-aasan tahay amase lagu yaqaanaa inay taageerto ilmo Cabdilaahi iyo wixii Soomaali cadow u ah iyo gaalada iyo argagixisaduba meesha ay kasoo baxaan inay Hargeysa ahayd. Saasoo ay tahay haddana, iyagoo ay saas tahay haddana waddankoodii iyo maamulkoodii buu ahaa. Saasoo ay tahay way u dulqaadanayeen, hadda waa u dulqaadan waayeen. Runtii baa la iskugu imaaday iyo xaqiiqadii. Waayo meesha keliya ee argagixiso laga taageero, meesha keliya argagixiso hubka laga siiyo, meesha keliya ay hubka iyo saanada ku urursadaan, meesha keliya lagu daaweeyo, meesha keliya kii soo dhaawacmo madaxa oo argagixiso ama ilmo Cabdilaahi wuxuu yahayba soo dhaawacmo, meesha keliya lagu daaweeyo inay Hargeysa tahay, meesha keliya dhakhtarada u jooga inay Hargeysa tahay, meesha keliya madaxda u fadhiisata inay Hargeysa tahay, meesha xaasaska iyo ilmuhu u joogeen ay Hargeysa tahay. Marka maadaama ay ogaadeen xaqiiqada dhabta ah, maadaama ay ogaadeen meeshan inay tahay xarun argagixiso, xarun dhibaatada Soomaaliyeed, runtii ay ogaadeen, waxay sheegeen inay maamulka ama dowladda Khaatumo ay xaq ku dagaalamayso ama xaq ku dirirayso ay arkeen. Waxay go'aansadeen inay iyadu maamusho, inay iyadana hoos imaadeen. Isaga iyo kuwo badan oo aanan soo qaadan baanu aragnay oo leh dowladdaasaanu taageernay, dowladdaasaanu isku dhiibnay. Cabdiraxmaan Ciro iyo kuwii ka horreeyey iyo Muuse Bixiyo wixii la halmaala inay xaqdarro ku socdeen way ogaadeen. Marka Soomaaliyay, waxaan iniin sheegayaa, nimankan waxay isqariyaan, waxay shacabka been u sheegaan, wax ay maxaan kuu sheegay Soomaali ciid iyo dhoobo iskaga qariyaan oo hadallo mardahan ay wax ugu sheegaan, laakiin ay cadow ahaadaan, Soomaalina argixisada ku dhex jira ay ahaadaan. Xaqiiqadu mar bay imaanaysaa, maalinta maalinba maalinta ka dambaysana runta baa banaanka usoo baxaysa.
Hadda sidaa aa ujeedaa, ninkan afhayoonkoodii miidiyaha ugu dagaalamayay amase wixii kasoo horjeeda kala hadli jiray, waxna ka dhihi jiray buu ahaa. Maantana waxa uu ammaanaya, waxa uu leeyahy waan hoos joogaa, waxa uu leeyahy waa taageersanay, waa maamulkii Khaatumo State oo ay argagixisadu la dagaalamaysay oo ay SLM ishortaagnaayeen. Waana saxoo, qofka bini aadanka runta hadduu ogaado inuu isbedelo waa sax. Saasoo ay tahay, videogii horaan soo duubay waad arkayseen, ciidamo horle baa soo baxayay oo Khaatumo ah oo aad arkayseen, oo taliya Cabdimadoobe uu tababarayay ama sarkaalkii Cabdimadoobe uu taageerayay, tababarayay, isagii oo hadlaya oo maxaan kuu sheegayay cod dheer ku hadlayana waad arkayseen. Saasoo ay tahay, dagaal hor leh iyo colaad hor leh iyo maxaan kuu sheeg waxyaalo hor leh inay soo socdaan waa ujeedaan. Saasoo ay tahayna, geesigaas hadduu soo hadlo amase shacab la dhibaateynayo uma dulqaadan kara uu. Marka dowladda Khaatumo waxay go-aansatay wixii dhulkeeda soo farageliya ama wixii ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya inay gacan bira ku qabato oo ay meelna ka saarto. Saasoo ay tahay, haddana waxay xeerisaa shacab Soomaaliyeed oo dulman oo madaxa lagaga taagan yahay oo leeyahay khasab ku taageer inay jiraan. Hargeysa qudhigeeda shacab Soomaaliyeed oo nabadda jecel oo wada shaqaynta jecel oo Soomaalinimada jecel oo Soomaalinimada ku dhintaa jooga, laakiin waxaa jooga jamhad ka xoog badan oo maamulaysa oo xoog ku haysata oo dhibaataynaysa oo shacabkaas halkaa kaga wada taagan, qoorta ah lugta kaga wada haya. Sababta ah wax ay ku hadli karaan ma jirto, waxay taageeri karaan ma jirto. Waad arkayseen Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu soo cararay, inuu kasoo cararay habeen madow kasoo guureeyay. See ku hadashay, see afkaaga hadal uga soo baxay lagu raadsanayay. Marka waxaan inii sheegayaa dadkaas inay dad dhibaataysan yihiin, shacabka jooga meeshaana inaan loo qaban, kii soo hadlana inaan loo qaban, sababtoo ah dad xoog lagu haysto oo dad maxaan kuu sheega calooshooda shaqaystayaala oo Soomaali nacayba oo argagixiso ah inay Hargeysa ku maamulayaan baad ogaanaysaan. Sababtoo ah waxaad ku ujeedaanba shacabka kii mid kasta inuu carar, mid kasta inuu dhuumasho, mid kasta inuu kaga baxayo. Marka dowladda Khaatumo waxaa u sheegayaa wixii soo gala ama soo carara ama naftooda la soo baxsada oo ka imaada Hargeysa oo shacaba inaan waxba la dhibaataynin, inaan dhib loo geysan, in la soo dhaweeyo sidii laydinku yaqaanay iyo Soomaali jacaylkii iyo wadaninimadii hore laydinku yaqaanay inaad ahaataan. Ma ayda waxna iska bedelin, waaban ogahay inaad isbedelaynin oo Soomaalinimada iyo calanka buluugga ah baa inagu weyn inaga haddaan reer Khaatumo nahay ama reer maxaan kuu sheegayay SSC nahay. Marka soo dhawaada Soomaaliyay, barnaamijkan inoo share gareeya. Xaqu marba marka ka dambaysa wuu soo iftiimaya, xaqu marba marka ka dambaysa feeruu kasoo dilaacaya. Hadda SLM iyo jamhadaha ka dilaacay iyo shacabkoodii oo isisoo iskhilaafaya oo marba marka ka dambaysa marba qof kasoo cararaya, marba qof iska soo dhiibaya, marba qof leeyahay Khaatumo hana maamusho, marba qof soo cararayo, sidii Cabdimaalig Muuse Coldoon waa soo socota jirta uu meesha arkay. Marka inoo share gareeya barnaamijka, meel dheerne inoo gaarsiiya. Annagu Soomaali baanu nahay, qofkii Soomaalinimada ku dhimanaya, qofkii Soomaali taageeraya waa soo dhaweynana. Marka barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Sharaf iyo karaama dhammaantiin. Soomaali Maxamed aad ayaa idin salaamaya.